Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dariiqada saxda ah oo Ilaahayna tusay, annagoo ka soo digarognay xisbiga Kulmiye, una soo digarognay xisbiga la wada leeyahay ee Somaliland, xisbiga midnimada, cadaaladda, sinaanta ay ku jirto danta reer Somaliland, oo xisbigan ay doorashaduna inooga hadhay waxyar. Waxaanu ka soo digarognay xisbiga Kulmiye. Siyaabahan uga soo digarognay waxaa ka mid ah, anigoo ah ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada dhalinyarta Maxamed Mooge oo magacaygu yahay Daakir Muuse Abiib, bulshaweynta degmada, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge, waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax sinaanoo ka jira xisbiga Kulmiye. Aanu caqabado fara badan kula kulannay, waxyaabo tacadiya. Markaa xisbiga Waddani ayaan leenahay, guushu waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay markaa bedeluu, bedeluu, bedeluu baan leenahay markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xeelaaliyaha xisbigii Kulmiye, kana soo digarogtay, una soo digarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Waddani, waxaan leeyahay bulshaweynta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye wax cadaaladii kama jirto. Waayo, because maxaa yeelay xisbigan UCID iyo waxa meesha la moodaya saddex xisbi jiraan. Wax saddex xisbi la idhaahda ma jiraan, waa laba xisbi. Waayo Waddani waa xisbigaa isagu gaarkaa, Kulmiye iyo UCIDna waa laba xisbi oo isku mid ah oo isku meel kasoo tabaabashaysta. Waayo anna waxaan xisbi Kulmiya Kulmiyaan ahayn. Kadib maalinta uu UCID baxayo waanu ololeyn jirnay, waxaan anu ololeyn jirnay UCID. Dee saasina wax dadku waxay moodayaan inay noqoto in saddex xisbi tahay. Marka waxaan ku boorinaynaa bulshaweynta Somaliland oo aanu leenahay xisbiga aynu doonaynay waa xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay guusha waxay ku jirtaa Waddani. Bedeluu insha Allah, bedeluu, bedeluu insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ka soo goosatay xisbiga Kulmiye una soo digarogatay xisbiga la wada leeyahay isbedel doonka Waddani, markii aanu taasi na qancin weyday ama inagana soo jeedin weyday, dhalinyaro ahaan waxaanu go'aansanay inaanu ka baxno kana goosanno taageeradeedii, cuudii, miisaankayga aan iskugu geyno xisbiga la wada leeyahay ee Waddani. Insha Allah guul baan rajaynaya, guul baan leeyahay Waddani.